Maamulka gobolka oo ay weheliyaan guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta socdaal ay ku tegeen magaalada Godaweyn ee gobolka Saaxil. Waxa ay xadhiga ay kaga jiraan dhismaha deer weyn oo la sameeyey dugsiga sare ee Lixle ee magaalada Godaweyn ee gobolka Saaxil. Munaasabadii xadhigga jarkaasi oo hadalla ay ka soo jeediyeen mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo guddoonka waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo weliba maamulka Godaweyn ayaa ugu horreyn halkaasi uu ka soo jeediyey guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed. Waxa uu ka waramay dugsigaasi sare ee Lixle iyo marxaladihii uu soo maray iyo dayactirka lagu sameeyey iyo sida loogu baahan yahay in la ilaashado.
Runtii halkanaynu joognaa maanta waa dugsiga sare ee Mujaahid Lixleh. Waxaa iskuulkan la aasaasay muddo haatan laga joogo 6 sano. Dufcaddii afraad baa imika ku jirta. Runtiina iskuulkan wuxuu kaga duwan yahay iskuullada kale, sidaa uu maayirku sheegay, gobolka Saaxil imika waxaa ka jira 13 secondary. Degmada Sheekh iyo degmada Berbera ayuunba marka hore shan secondary ka jireen. Kii degmo kale ahee soo kordhaa iskuulkan buu ahaa. Runtii hormuud baanu u noqday iskuullada kale. Toddoba degmo kale iskuullo secondary-yaa laga furay.
Mid un baan rabaa, anu waxaan rabaa xogaa yaroo dardaarana inaan ka hadlo oo weliba ku saabsan runtii waxbarashada. Baryahan dambe wasaaradda waxbarashadu, agaasimaha tayeynta lala socda, waxay aada ugu foognayd oonu ku foognayn tayeynta waxbarashada. Tayeynta waxaa looga jeedaa micnaha in ardayda waxbarasho taya leh, oo maaha waxbarasho sidii daadka intay marto dhaafta, waxbarasho qofku ku duxda oo nafaqaysa ayaa la rabaa in ardaydeenna Somaliland la baro.
Sidoo kalena maamulka gobolka Saaxil ayaa iyaguna dhinacooda ka waramay dayactirka dhismayaasha dowladda iyo muhiimadda ay leedahay.
Deegaankan ama guud ahaanba beelaha eeryadan dega, maalintii ugu horraysay aan gobolka ku cusbaa, odayadu ama dadkii halan ka soo jeeda, odayadii way yimaadeen, waxbaanu ku wada hadallay. Waxaan ku wada hadallayna sidoodii bay u fuliyeen. Aad baan horta taa ugu mahad celinaya. Waxaan ku wada hadallay waxay ahayd inaanay doorasho dhacda dib u sii eegin, cidunbaa guulaysatay. Hadday cidi guulaysatay, markaaba dhinaca la isla qabsado, horumarka loo tallaabsado. Tiina waan isla jaan qaadnay, waanay fuliyeen, waan ugu mahad celinaya horta taa.
Oo ah dayrkan iyo iskuulkan iyo magaca uu huwan yahay iyo miisaanka lagu yimi ee marka hore ah uu ku talagalku ahaa heer wasiir, heer agaasime guud iyo heer wasaarad guuraysa dhammaanteed, oo inay dayrkan yar ee marka dhinac loo eego wax aad u koobana ay halkan u imanayeen. Sababtaas oo aan ahayn mid iska timi ama iskuullo dhan oo la dhiso oo ay heer degmo ama heer gobol xadhigga ka jaraan.
Sidoo kalena maamulka Godaweyn iyo weliba maamulka waxbarashada ee degmada Godaweyn ayaa iyana si weyn u soo dhoweeyey dhismaha lagu sameeyey deerkaasi dugsiga sare ee Lixle ee magaalada Godaweyn.
Maanta waxaan halkan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in halkan ay maxaa heedeen noogu yimaadeen dhammaan saraakiishan ka socota wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyihii gobolka iyo ku-xigeenkiisuba, taasoo socdaalkaasi uu ahaa indha indhayn iyo inay saaka xadhigga ka jaraan dugsiga sare ee secondary-ga ah ee secondary, dugsiga sare Lixle, inay ka jaraan xadhiggan dayrkan dhowaanta loo dhisay.
Mas-uuliyiinta gobolka ayaa markii ay dhammaatay xafladaasi xadhigga jarku, waxa uu guddoomiyaha gobolka Saaxil oo ay weheliyaan maamulka Godaweyn iyo weliba maamulka waxbarashada gobolka Saaxil ay soo kormeereen cisbitaalka guud ee degmada Godaweyn ee gobolka Saaxil. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.